Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna umuuraha leedihiin ha idiin sahlo dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya oo iska daaya xaasinimada. Xaasidka ma liibiyaano, alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay ha ku barakeeyo umuuraha leedahayna, Ilaahay ha sahle. Iska daa xaasinimadu, leegta lacag mehe, leegta ku dhufo, lana wadaag saaxiibadaada. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qeybaha dambe hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa, waxaana muuqaalka ama barnaamij aad ka daawataan jananka YouTube-ka aan ku leenahay barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka, arrimaha bulshada iyo weliba arrimo kale oo aan kaga hadlayno caalamka. Si aad u naqatid saaxiibka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gudbinno, fadlan furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan oo aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo dhigno. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, waxaa la soo saaray warbixin sanadla ah oo sanad walba la soo saaro, taas oo ku wajahan baasaboorada adduunka kuwooda ugu wanaagsan ee ugu qaalisan ee adduunka. Waa baasaboorada adduunka kuwa ugu muhiimsan ee kaalimaha hore gala. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka ugu horeeya ee kaalimood ee baasaboorada adduunka, siday waddamada ay u kala galeen, ayadoona Soomaaliya sanadkan ay joogto heerka meelaha ugu wanaagsan. Haddaba Soomaaliya kaalin ankee ayay ka gashay dunida markii loo eegayo baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Yeesa Soomaaliya iskuliis ay yihiin waa daawan doontaa. Fadlan muuqaalka leegaray oo lana sii wadaag saaxiibadaada hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Sanad walba waxaa kaalimaha koowaad gala dalal, ayadoona ay isbedbedelaan sanad walbana kaalimaha hore ay ku soo baxaan dalal. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa marka hore, anoo intaan Soomaaliya aan aadin, 10-ka kaalimood ee ugu horeeya cidda gashay iyo weliba dalalka galagalay. Waa sanadda 2020-ka oo hadda aan galnay oo bishiisii koowaad aan ku guda jirno. Kaalinta koowaad baasaboorada adduunka ugu muhiimsan waxaa galay dalka Jabaan. Jabaan waxaa sanadkan uu hantay ama uu naqday dalka ugu horeeya ee adduunka sida weyn lagu tixgeliyo baasaboorka Jabaan. Qofka haysta waxaa u sahlan in uu galo, uu aado wadamo badan oo caalamka ah bilaa fiisa la'aan. Sidaas wuxuu ku naqanayaa qiimeynta hay-adda caalamiga ay samaysay dalka Jabaan baasaboorka ugu wanaagsan ee dalalka caalamka. Waxaana uu geli karaa qofka haysta baasaboorka citizenka ee Jabaan ama dhalashada Jabaan baasaboorka haysta, wuxuu bilaa fiisa la'aan uu geli karaa 191 dal. Sidaasi wuxuu Jabaan ku naqday dalka koowaad ee adduunka ugu muhiimsan baasaboorkiisa. Labo, kaalinta labaad waxaa galay dalka yar ee loo yaqaan Singapore oo ciriirsada kaalinta koowaad ama midda labaad. Singapore waxaa haddaad haysatid baasaboorkiisa Singapore aa ku geli kartaa ilaa 191 dal. Jabaan waa kaalinta koowaad, kaalinta labaadna waa dalka Singapore, 190 dal ayaad ku geli kartaa. Hal dal ayuu ka dheer yahay oo keliya ah Jabaan, oo Jabaan ayaa dheer. Dalka saddexaad waxaa ciriirsaday oo galay koonfurta ama Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed waxa uu iyo weliba iyo dalka Jarmalka, waa Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka, haddaad haysatid baasaboorradooda waxaa geli kartaa ama aad ku aadi kartaa 188 dal, waana kaalinta saddexaad. Waxaa wada ciriirsaday dalalka kale ah Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Jarmalka. Kaalinta afraad waxaa soo wada galay oo ciriirsaday dalalka kale ah Talyaaniga iyo Finland. Waxaad ku geli kartaa 188 dal. Kaalinta saddexaad waa dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale waa kaalinta afraad andhe, waxaa ciriirsaday Talyaaniga iyo Finland, waa kaalinta afraad, 188 dal ayaad ku geli kartaa. Kaalinta shanaad waxaa ciriirsaday dalalka kale ah Spain iyo sidoo kale Luxembourg, Denmark. Saddexdaasi dal waxaad ku geli kartaa 188, waa 187 dal ayaad bilaa fiisa la'aan ku geli kartaa haddaad baasaboorradooda haysatid. Waxaana kaalimaha kala ciriirsaday marka laga soo tago dalalka aan idiin soo sheego, kaalinta koowaad waa Jabaan, Singapore labo, saddex waxaa galay Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka, afar waxaa galay Talyaaniga iyo Finland, shan waxaa galay Spain iyo Luxembourg, Denmark. Kaalinta lixaad waxaa galay Sweden iyo sidoo kale Faransiiska, waxaad ku geli kartaa 186 dal. Halka kaalinta toddobaadna ay ciriirsadeen ama ay galeen dalalka kale ah Switzerland, Bortuqiiska, Netherland, Ireland iyo weliba Austria.
Waxa ay galeen kaalinta toddobaad, waxaana haddaad haysatid baasaboorkooda aad ku geli kartaa 185 dal. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Norway iyo Gariiga, Biljimka waxay galeen kaalinta sideedaad ayay xiriirsadeen. Waa dalalka kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Gariiga iyo Biljimka, waxaana lagu geli karaa 184 dal. Haddaba dalka Ingiriiska waxaa la sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid baasaboorkeeda sababo la xidhiira arrinta ku aadan markii jahwareer uu ka dhashay ka bixistooda Midowga Yurub. Waxaa kaalimaha hore uu ka geli jiray Ingiriiska baasaboorada ugu muhiimsan adduunka ee ugu qiimaha badan, laakiin hadda dhulka ayuu ku jiraa. Wuxuu galay kaalinta sideedaad oo ay wada galeen Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Gariiga iyo Biljimka. 184 dal ayaa lagu geli karaa. Kaalinta sagaalaad waxaa galay dalalka kale ah New Zealand, Malta, Jamhuuriyadda loo yaqaan Czech iyo sidoo kale waxaa wada xidhiirsaday halkaasi Canada iyo Australia. Waxaa lagu geli karaa 183 dal. Waxaa sidoo kale Slovakia iyo sidoo kale dalalka kale ah Otania, Hungary waxay galeen kaalinta 10aad, waxaana baasaboorkooda lagu geli karaa dalal gaaraya ilaa waxaa weeyaan 181 dal. Waxaana 10ka kaalimood ee ugu kala horeeya ama ugu horeeya ee dalalka ee lagu safri karo baasaboorradooda ama ugu muhiimsan ee adduunka sannadda 2020-ka. Dad badan waxay isweydiinayaan Soomaaliya kaalin cenkee ayay ku jirtaa. Waxaan eegaynaa 100-ka kaalmood ayaa 100-ka ayay wax ka soo celiisatay dalka aan u dhalanay ee Soomaaliya. 100-ka dal, 100-ka ayay meelo ka soo galeen oo ilaa 100-ka wixii ka soo hooseeyo ayay Soomaaliya gashay. Waxaan rajaynayaa in sanadka soo socda iyo sanadaha kale aan 100-ka aan soo dhaafi doonno oo 98, 80, 70, 60, 50 aan ciriirsan doonno. 100-ka kaalinta 100aad waxaa galay Kuuriyada Waqooyi oo uu xukumo ninka lagu magacaabo Quunqaam magaciisaman karee, wiilka gaaban ee caloosha kuusan, Kuuriyada Waqooyi xukuma. 100 ayuu galay asi iyo sidoo kale waddanka Suudaan waxay wada galeen 80. Waxaa lagu aadi karaa baasaboorradooda ilaa 39 dal ayaa lagu aadi karaa Kuuriyada Waqooyi iyo Suudaan, halka sidoo kale dalalka kale ah Nabiil iyo weliba Falastiin ay galeen 38 dal ayaa lagu aadi karaa, waa Falastiin iyo Nabiil. Waxaana sidoo kale Libiya ay gashay 102, waxaa 101 kale Nabiil iyo Falastiin. 102 waxaa gashay Libiya, 37 dal ayaa lagu aadi karaa. 103 waxaa galay dalka Yaman, 33 dal ayaa lagu aadi karaa. Soomaaliya iyo Pakistan waxay wada xiriirsanayaan oo 104, waxaana lagu aadi karaa 32 dal. Syria ayaa naga hooseysa, Ciraaq iyo Afghanistan, saddexdaasi dal waxay kala galeen 105. Syria ayaa gashay, 29 dal ayaa lagu aadi karaa. 106 waxaa lagu aadi karaa waa Ciraaqe, 28 dal, halka Afghanistan oo 107 ay gashayna waxaa lagu aadi karaa 26 dal. Sidaasi ayaa loo kala galay gaalimaha. Waxaan rajaynaynaa dalalkan Islaamka ee colaadaha hareeyey oo Soomaaliyana qayb ay ka tahay inuu Ilaahay culayska uu ka dulqaado. Afghanistan, Syria, Ciraaq iyo Pakistan dhammaantooda waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay culayska iyo dhibka uu ka dulqaado, Ilahayna dhibaatada uu ku dul saara. Aamiin dhaha. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad Soomaaliya, Ciraaq, Bakistan, waa inraahe Soomaaliya, Ciraaq, Syria iyo Afghanistan si ay u horumaraan. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, reereen, cumri dheeraad oo Eebbe idin siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarnimadii Soomaaliya Ilaahay soo celiyaa dhammaanteen oo Ilaahay umuuraha leenahay Ilaahay uu noo sahlaa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alqaasiriin. Ilaahu dembigeen iyo dembiga waalidkeen Ilaahu dhaaf. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu noo sahal. Ilaahu waxaan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, Ilaahu Rabbi Raxmaan waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo magacyada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa, Ilaahayo Rabbi Raxmaan awlaadda inoo barakay oo Ilaahu awlaadda inoo hagaaji oo Ilaahu awlaadda ka dhig kuwa baari ah oo hagaagsan. Yaa Allah, Ilaahu adaan ku weydiisanayna. Ilaahu inta awlaad doonaysana Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu inta awlaad doonaysana Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu inta guurka doonaysa Ilaahu guurka u fudude. Ilaahu dhammaanteen umuuraha lena Ilaahu inoo sahla, umuuraha sahlay. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuur المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله مقعدة وناكسن. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء.
Asmaa'u lxusnaa waxaan kugu weydiisanaynaa oo aan kaa magangelaynaa, Ilaahu, kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha inoo maleegayan, Ilaahu ku celi. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qab Ilaahu noo fur. Adaa faraj furay Ilaahu, Ilaahu adaa faraj furay. Ilaahu faraj noo fur, ya Allah. Ilaahu faraj noo fur oo Ilaahu noo gargaar. Ilaahu kaalmadaada na sii, Ilaahu gargaarkaaga na sii. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcisati cama yusifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi.